Soo barakacay ee Canfarta soo barakicisay waa dad cagaagan, kaba aan wadan, cunno aanan wadin. Yaa hadda waxa ay saa u boobayaan waa biyo yaroon keenna. Harraad baa dadka laayay. Biyihii yaraan gaadhiga ku wadna hadda waa kasaa loo boobayo, rag iyo dumar. Dadku wallaahi waa dad dhibaataysan. Waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto in ay dadkan caawiso, oo hadday cunno tahay, hadday biyo tahay, hadday cara tahay, yaa dad si deg dega loola soo gaadho. Yaa wallaahi waa wax laga xumaado, wallaahi billahi. Haraad baa ummadda laayay, gaajaalaysay, kaba ma wataan. Yaa waxay xidhaan, waxay huwadaan, kabahoogii xitaa way ka soo carareen. Waa hooyooyinkaad arkaysaan wada cagaagan ee Canfarta soo barakicisa. Yaa marka waxaan leeyahay dadka aad arkaysaan oo dhan wallahi waa dadkii laga soo wada dareeriyey ee ka soo qaxay magaalada Caddayti oo hadda goob ku sugan, yaa birta dheer. Marka waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaalidu dadkan ayay ku eegaysaa, ayaan leeyahay, ayay ku eegaysaa, ayaa u maqan. Dadkan waa dad Soomaaliya, waa dad muwaadiniina, waa dad ka mid ah dadka deegaanka Soomaalida deggan ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka mas'uulka tahay. Haddana marka haddaan eegto dadkan, wallaahi in cid ka mas'uula ayba jirto oo deegaan ku deegaan iyo dowlad u maqani aysan jirin waxaan Ilaahay ahayn. Yaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan xaaladdan in ay u xamaan qaadato oo gargaar bini'aadantinimo dadkan la soo gaadho, yaa oo wixii itaal ay u qaban karto u qabato, xukuumadduna inay iska xil saarto. Maxay ahayd xaaladdan oy maandhiid ahaan u qaadato sidii ay wax uga qaban lahayd ayaan ku boorinaynaa. Wabilaahi towfiiq.